Waa isku marannahay. Maalintiina xabadda la isla dhacay, habeenkiina sariirta la wada saaran yahay, ma garat? Laakiin haddii dee uu madaxweynihiini waxaan isu keeno oo maxaa la yidhaahdaa Muuse Biixi uu ummad Soomaaliyeed gardarro cad kula soo kaco oo aydan qaban, dee waa laydinka hadlaya, waa laydin falanqaynaya. Kiina weyna asaasaqe ee rabshada sameeya waxaad leedihin wuu asaasaqo, wuu weynaaday. Islaamihiina taagan, maxaa la yidhahdaa, islaantan la leeyahay idnayo halkaas soo istaagaysa, markase ummad Soomaaliyeed caayaysa, markase la leeyahay bahalkii waa Islaam weyn, waxba laga qori maayo. Dee saan waxba looga qorin? Waa qof siyaasiyaad soo ahayd, dowladda kusoo jiray, kasoo shaqaynaya arrimahooda. Maanta haddaad wax tirahdid, we will hold you accountable, ma garatay? Marka dib isugu noqda. Haddaan la rabin magaciinaan la caayin, reerkiina la caayin, isi soo saxa. Dagaalku Laascanood markuu ka socday, halka nin ee arkayo dhaqdhaqaaqaya wax ka hadlayay wuxuu odaygii keliya waxa wuxuu ahaa runta ka hadli jiray markuu dagaalku socday. Kiina waxaa tirahdaa wuu waalan yahay, waa nin. Kiina waxaa tirahdaa wuu waalan yahay, waa nin. Meesha la soo fadhiista oo joojiya, maxaa la yidhahdaa, waxaanaad kusoo dabagabanaysaan dadkanaad qaramaynaysaan oo aan Soomaalida ahayna, dee naga qabsada, hadhow hadhihinina.
Aad baa mahadsantay, noo soo koka walaal.
Halkaasaan hasha geela cuntee cabaada halkaasaan
Aad iyo aad. Waxa weeye iminka Khaalid baan galay meeshiisaas. Inankaas waa iminka waa Isaaq, inankaasuu ku gafaya waxa weeye kool iyadoo ay taa tahay. Waxaa la yidhi afxuma nabadna waa ka geysaa, colaadna wax kaagama tarto. Marka walaal haddaad jeceshahay waa in laga helaa. Marka horta niman baan ka mamnuuci doonaa meesha tan inay soo galaan, taasaa markaa keeni doonta waxa weeye inaan lasoo qaadin Isaaq insha Allah. Laakiin waxaan xaqa u leenahay insha Allah ka waan maraynaynaa nimankaa tuugtee daalimiintana waa laga hadli doonaa insha Allah. Markaa dee daalin gargaara in la noqdo anugu ma qabo, nin isagoo dambiilaa istaahirina waa doqon. Waxaan siinaynaa maankaan siinaynaa gabadhaa, maankaan siinaynaa, kadibna garma qaadanayna.
Laba erey daa gudoomiye.
Awow, makii ninkii waa laba.
Ninkee?
Ninkii waxa weeye Jibriil Abakar.
May.
Hadda soo galay niyo awowe.
Hadduu laga horeeyo kaadi maankaan siinaynaa.
Laba erey waad oranaya, waad ka tegayaa.
Labada maxay noqonaysaa Markaa
Dee maxaa idhi odhan? Dee sug dee inaadan waqtigaaga sug.
Waa degdeg dad ba ku jira midda labaad.
Haa maya dee Si maanka inaad dee inaadan hadal gabadhaasay mur ka soo baxo maanta oo dhan waad fadhiday isiyana waad lahayd, marka inaadan ku soco gabadhaasay maanka.
Qaado. Maanka waa mashquul baan u maleeyaa, waan u cudur daaraynaa insha Allah. Markaa qaado adigu.
Jooga walaal.
Maxay tiri gabadha?
Haa maya, okay, mashquul miya?
May, waan joogaa walaal.
Hadal dee dabcan haddaba.
Ha dee ku soco walaal, ma hadli karaabaad maanta dhan hoosta kusoo qoraysa, ma ogtahay? Waa inaad hadasho, xaq baad u leedahay, hadal.
Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Inankaa walaalkay ee maxaa la yiraahdaanay kasoo horjeeda kacaanka amba kacdoonka ka socda gobolka Awdal iyaan rabaa inaan u macneeyo kacdoonku wuxuu macno u yahay. Annagu haddaan nahay ree Awdal, waxaan rabnaa inaan dowladda federaalka wax la qaybsano, inaan cid kale ee wax noo soo maraan ma rabna anagu. Sida SSC ba dooratay ee Soomaali Maxamed isku raaceen, maamulkeena waxaan rabnaa inuu maamul madax bannaan oo Soomaaliya hoos taga inuu noqdo iyaan rabnaa anaga. Dhalinyarta gobolka Awdal haddaan nahay, madax bannaani baa rabnaa annaka. Isaaq duulaan kuma nihin, Isaaq ma necbin. Soomaali Maxamed waxay qabto inaan la qabnaa rabnaa. Amba han baaba'no, amba ha layswala raaco oo Soomaali weyn ha soo noqoto. Calaa ayi xaal, maamulka Awdal State iyaan anaku waafaqsanahay. Cid naga soo horjeesan kartaana haba yaraatee ma jirto. That's our message. Ciddii diidan iyo ciddii dadku ay ku haysaa, it's up to you. Anaku meesha hate uma furan, dadkeenaan rabnaa inaan xoreyno. Wadanka Senegal isbedel baa ka dhacay, madaxweyne yar oo 40 jira ayaa la doortay. Anaku haddaan ree Adul nahay, Afrikiyo gobolka Soomaaliyeed isbedelka ka dhacaya iyaan la soconaa. Cidna duulaan kuma nihin, reer ma caayeyno, ma maxaa la yirahdaa, ma aflagaadeynayno. We just want to have our own autonomy, inaan maamulkeena dhisano, dekedaheena yeelano. That's it, that's it. Wax kaloo lagu darayaa male. Koonfur maxay la joogsan laadahay amba maxay maxaa la yirahdaa, maamul u dhisan laadahay? It's because of Xalane. Wadanka Xalana xakuma, wadanka Xalana madax u ah iyo Arsenal. Arsenal madaxdooduna waa ayo? Waa reerka ma aragta Say doontaba ha noqotee.
Waa jeegaanta undhe, waa jeegaanta, waa Muuse Bixi un ehelkiisa dhe.
Exactly. Say doontaba ha noqoto. We are not against anyone. We just want our own autonomy. Marka walaalayaalow, kaarka anakaa nugu xoqanina, horey baan u soconaynaa, na hambalyeeya oo na garab istaaga saan anaku nii garab istaagnay waqtigii. Ma garateen? Jazaakum Allahu khayran. That's it.
Aad baa mahadsantahay, waa gabadh aqli badan, maasha Allah.
Insha Allah. Waar ugaas hadda fursad haystaan ma ku socdaa?
Gar- garma Garmaqaadka kaa soo horreeyay abtigaa.
Garbaqaata ku socaabtahay.
Abti, abti, waa ku salaamayaa.
Yaa ku xiga ii dhiib.
Amiir Nugner Laandheere, Laandheere dhalay amiirka, waa nin xiniya badan oo laandheeraha. Abti, aad iyo aad baan kuu salaamay halganka iyo gobonimada.
Allah yasalamak abti, soo kale hay soo kale.
Waxa weeye waa nin horta meesha waa TikTok, ammaan looma soo galo. Nin baa lahaa Isaaq qol ugaasowna ammaan oo dee halkan markaad soo gasho waxa weeye qolkaaga waxaad usoo furataa inaadna ammaanto. Ammaan haddaad rabtaan, Soomaali oo dhan kuwaad dhasheen iyo kuwa kaleba idinku filan oo duriyadda iyo wax walba idinku yidhaahda. Waa xataa hadda waxa dhacday in la yidhaahdo anugu waan is ugaasow waxaan isweydiiyey su'aalo badan moogta. Waxaan is idhi maanta haddaad adigoo Jibriil Yoonisa oo maanta Samaroona oo nin laandheeraha oo xiniya badan haddaad maanta bal Somaliland ba iska noqoto shakhsiyan, maxaa bal samaynaysaa baa is idhi moogta. Waxaaban ogaadayba inaan ay aaminsan yihiin Isaaq oo dhani qof kaste markaad aduu noqonayso Somalilander oo calankeed qaadanayso inaad iyaga ammaanayso, inaad iyaga ammaanayso ay u haystaan oo sidaa awgeed ay kugu sacabtumayaan.
Inaadaro in yaraan kugu daro adoo iga raalliya waad sii wadan doontaa. Waxa dhacay gestigii meeshaydan barefadka waxa lay soo qoray rag badan oo Gadabuursiya oo Faahiye ka mid yahay oo Shakaal ka mid yahay.
Ah,
Waxay soo qoray waa nimanka jeegaanta. Isaaq iskuma jiraan, waa Habar Awal baan maleeya iyo Habar Jeclo. Maxaa badaanku gelinaya bay yidhahdeen. Waxa weeye raggiiba way qaateen oo waxay maanta ammaanayeen, xalay bay ammaanayeen baan u maleeyaa sida iigu sheegayeen qoraalladaas. Waan soo dhigi doonaa meesha screenshot waan ka soo qaadi karaa. Marka waxa weeye maxaa kuwaalaya Somaliland adaa duuli bay kuleeyihiin moogta. Marka waxba u dagaalamayaan, ku soco.
Haa, waxbay u dagaalamayaanoo waxay rabaan ninkii yidhi dee Awdal iminka tuushash baa ka furan oo dee tuushash baynu leenahay oo kale hooley oo kale in meesha la keeno oo noocaas oo kale ay rabaan moogtahay. So ina dadka intuu is horkeenay yidhi soo tuushash ma wada haysataan, soo tuushashinimo furno, soo tuushash kuma maydhataan, wax noocaasay rabaan. Laakiin waxaan isweydiiyey markaad eegto qofka Isaaqay, haddaan iminkaba calanka Somaliland u qaato oon laabta u garaacdo oon idhaahdo anu Somalilander baan ahay oo sidaas iyo saas baan ahay, wuxuu ku haystaa qofka Isaaqi inaad isaga ammaanayso, inaad isaga tixgelinayso, inaad isaga ixtiraamayso. Kuma hayso adiga, kuma aaminsano inaad dhulkan adig iyo calankanba dee iyo waxaan aad wada leedihiin. Xaqiiqatan baan kuu sheegaya, xataa kuwa ku dheganee aaminsan inay taa aaminaan oo ay ogaadaan xataa baara iminka fanaaniinteena kuwa u heesaya fiiriya, qaarka u heesa ee Samaroonka ah ee fanaaniinta u heesa, inanka heesaa ku sacabtumaya wuxuu ku leeyahay haa wadna ammaanaysaa annagaadna buunbuuninaysaa ee ku soco. Marka ilmaada rayaalow 35kii sane ee dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ay burburtay unbaa isku keenna keentay oo waxa kan inoo dhistay oo nabadii waqooyiga unbaan ku yar wada dhisanay. Laakiin wax inaad rayaal halkan joogto oo halkan jirto oo Somaliland la yidhaahdo oo aynu ku wada heshiin karno, aynu wada joogi karno haba yaraatee ma jirto. Khiyaaligan iyo dadkan aad ka sheekeynaysaan iyo waxyaabahan aad ka sheekaysaana way iska soo dhammaan doonaan oo waqtigooga ayay waxa kan iska soo dhammaan doonaan oo hebelkan maxaa ahaye hooley iyo dadka noocan ee laga sheekeeye ee tuushashkan ku maydhanaa iyo waxaa tuushashkaad ku maydhataan waa dadka noocaas waa buuni oo miidhan. Iminka haddaad eegto asxaabul caqli kumuu hadhin qofka meesha Somaliland siyaasiga ka ah hadda
Aad iyo aad. Niyo laakiin waxa kan iyo meesha jooga ma qaban waayeen ninkan odayga hadalkan ileen hadal xun oo fool xun buu haya.
Maya, hadallo badan oo hore ayuu horey u yidhi oo waxaa ka mid ahaa birtaan inaga aslaynaa
Wuxuu yidhi iga dabagawey dhaaf.
Waxaanu naga aslaynaa waxyaabo badan oo noocaasuu yidhi. Marka dee waxa weeye iminka buuni oo miidhan weeye qofka hadda meeshan ka shaqaynaya ee shaqaalaha laga dhiganayo, waxa weeye waa qof waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof doqona, inuu qof liitaa noqdo, qof xiniyale oo laandheera ah oo laabta garaacanaya meesha tan maba haba yaraatee ma joogi karo. Iyo dee dadkii horey dee ugu soo shaqeeyey ee iyagu danahooga yare gaarka ah ee interestigooga yare gaarka ah ka shaqeynaya. Marka xaqiiqatan waxa weeye horta meeshan TikToka iyo social mediaha dad baa mabaadi'dii ay ku soo galeen uun ku jooga Oo uu ka mid yahay ugaasku, oo aanan hal marna isbedelin oo khiyaaliga TikToka ka dhacaya iyo isbedelka aanan raacin. Laakiin dadyowga kale ee marba weji qaadanaya, marba meel isku bedelaya, dee waxaa la odhan karaa marka hore ayaanay qadiyadan daacad ka ahayn, marka hore ayaanay sax ahayn, marka hore ayaanay dadkooga hadafka ayaanay meel u wadin oo aanay hadaf u wadin. Meeshaadan qolkaagana inaad arday inaad dadka ka ammaanto umaana soo furani. Waa la caayayaa qofkii la caayo, waa la aflagaadaynayaa.
Laakiin ninkaas wuxuu leeyahay anigu ma oran saas buu leeyahay, macnaha been in layga sheegaa muhiim aha buu leeyahay.
Meeshani masaajid.
Anigu waxaan leeyahay buu yidhi, yacni ina la ammaano ma jeclin, laakiin caydu wax wanaagsan maaha, ina la caayo muhiim aha, idinku waa inaad wax noqotaan buu leeyahay.
Maya, eeg, inaad dhegeyso ugaasow, eeg, waxaa jirta qofku markuu dadkiisa bedelayo, markuu dadkiisa rabo inuu kiciyo, markuu dadkiisa rabo inuu wax u sheego, markuu dadkiisa rabo inuu tilmaamo, si walba oo wax ugu sheegi karo, si walba uu tilmaami karo ayuu u marayaa. Hadduu cay ugu tilmaamayo, cay buu u marayaa. Hadduu wanaag iyo hadal wanaagsan ugu tilmaamayo, taasuu u marayaa, kolba sidii ay wax ku qaadanayaan. Marka adiguna meel fiican unbaad wadaa, hadalladaadu mar walba meel fiican bay taagan yihiin. Marka Isaaq hadday rabaan ammaan, dee TikTokan meeshan masaajid maaha, ay iska dhiiligareeyaan, ha ka wada baxaan. Meeshan layskuma ammaano, waa laysku caayaa, waa laysku sariirtaa. Marka wax wanaagii meesha tan ma yaallo. Marka xaqiiqadu waxa weeye ninka ugaaska in la yidhaahdo waad nacaydaa iyo waad naaflagaadaysaa, annagaa ku taageersan wax walbuu ninkaasi leeyahay. Dee TikTokana wuxuu soo furtay wax ammaana maaha. Boqolaal nin baa jira oo gadabuursiya oo dhalinyaro ahaa oo mabda aaminsanaa oo meeshan markay yimaadeen manipulation lagu sameeyey oo qadiyadoodii saxdii ee dadnimada ahayd iyo dadkooga soo noolaynta ay dadkooga ay rabeen laga bedelay oo meel xun loo mariyey oo qalad loogu tilmaamay oo lagu.